Carruur, waa dhaqaaqaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daayaashan qiimaha mudan, waxaa maanta nagala socotay warbaahinta Sowta Media. Waxaa ka hadli doonaa maanta farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Yurub. Kayf, maxaa farqiga u dhexeeya, maxaa ku leeyahay?
Yurub waxa ay qaboob eh, dhar la'aan ma joogi karo ilaa dhar culus culays la wato. Soomaaliyana waa dalkeen jaw fiican wuu leeyahay, meeshaan wuu ka fiican tahay Soomaaliya. Mana la shaqaysan karo, dhaxan ayaa ku dilaysa. Marka Soomaaliya fiican. Soomaalina waxaa dhihi lahaa inta dagaalka iska dayan, kadib jooguna wuu fiican yahay, kadib.
Maxaa u baaqi lahayd Soomaaliya? Maxaa yani shacabka dhihi lahayd?
Intay dagaalka iska daayaan oo Soomaaliya iska qabsadaan oo qiyaamadii iyo tuugnimadii balaayada iska dhaafo.
Waa mahadsan tahay. Keese, muxuu yahay farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Yurub?
Bismillah kafa. Yurub qaboob waaye, Soomaaliyan ka fiican. Inta ma laga shaqaysan karo qaboob daraadiis, subaxdina waa la kaca. Soomaaliyan ka fiican.
Maxaa u baaqi lahayd Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa u baaqi lahaa inay dagaalka iska daayaan, garabka isqabsadaan, ay tuugnimada iska daayaan, intaas.
Waa mahadsan tahay. Kulane, muxuu yahay farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Yurub?
Bismillah wafafa. Inta qaboob waaye, Soomaalina kuleel waaye. Ya.
Maxaa dhihi lahayd Soomaaliya dagaalkiina iska daayaan?
Dagaalkiina iska daayaan, inay garabka iska qabsadaan.
Waa mahadsan tahay. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Daawadayaashana aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaas ayuu noogu egyahay maanta, waana salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hey, Kayf, maxay kula tahay maanta qabowga iyo Davos iyo barafka, ka waran?
Way ka fiican tahay, laakiin anaga dalkeena nooga fiican.
Aadaa u dhexmoota miya? Haye, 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 ka waran Kulane maanta qabowga, ka waran maanta baraf aa ku soo wareegteen? Ya wuu fiican yahay barafka, maasha Allah. Haye Hibo, ka waran maanta jawiga barafkaa ku soo wareegayseen maanta oo dhan?
Yani laakiin dalkana nooga raacan, nooga fiican. Soomaalida inta joogta iyo Soomaalida dalka joogtaba waa inay iskaashadaan oo isgarab istaagaan oo wax kasta isla sameeyaan, dalkana se u dhisi lahaayeen. Iyo sida horumar dalalka kale horumar ay gaarsan yihiin, sida anaga uga fiicnaan lahayn oo uga yacni uga koraan lahaayeen.
Si fiican. Haya Kayse, maanta ka waran qabow, ka waran qabowga? Haye.
Way fiican yahay, laakiin dalkeena ka fiican.
Dalkeenna ka fiican dheh.
Dalkeena ka fiican.
Haye, muxuu kaga fiican yahay dalkeenna?
Dalkeena qurux waaye, laakiin dagaala burburiye. Dalkeena qurux waaye, laakiin dagaala.
Marka dalkeenna ma loo baahnaa leedahay macnihii galofisyada gacmaha iyo ma arkayse iyo looma baahnaa leedahay?
Maya.
Haye, laakiin meeshaan Haddaan la isxirxirin ma waa khatar dheh.
Waa loo baahan yahay. Haddaan isxirxirin waa khatar.
Okay, kaaliya, kaalay. Haye, kaaliya.
Ka waran maanta jawiga, ka waran? Galaaska ka waran maanta jawiga? Ka sheekee jawiga, ka sheekee. Ya, maanta waa dhaxmootaa ee Kaariye. Ya, dhaxma ka dhaxan. Maanta waa dhaxmootay.
Waddankeenaan ka hawo fiican.
Ummatan ha kartee, ha gubatee, hili ii gargaar, nabad helo fadaas. Ummatan ha kartee, ha gubatee, hili ii gargaar, nabad helo fadaas. Hasilo nagaato, habriirto, horumar weyn deerto fadaas. Hasilo nagaato, habriirto, horumar weyn deerto fadaas. Hanile doorade oodisiniteen, hanile doorade oodisiniteen, ummatan hogaashe hil isku saara hoosan fiiriyaw. Hanile doorade oodisiniteen, hanile doorade oisiniteen, ummatan hogaashe hil iska saaraw hoos anfiiriyaw. Xildhibaankii dadshay hundurma'i hunguri ku doorsade ilmaame inagu tooy howlaalkindhibiyogaw hadhowalkii la xisaabtame. Xildhibaankii dadshay hundurma'i hunguri ku doorsade ilmaame inagu tooy howlaalkindhibiyogaw hadhowalkii la xisaabtame. Ummatuna kartee, ha gubatee, habasaabirsho laka hilmaame.
Ummatan ha kartee ha gubatee habaasabirsho laka hilmaame. Hanuunaha jire badweynta qashin haleenka hoobiye. Hanuunaha jire badweynta qashin haleenka hoobiye.
Bismillah wakafa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daayaasha waxaa maanta nagala socotay warbaahinta Sowda Media. Waxaa ka hadli doonaa maanta farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Yurub. Maxaa farqiga u dhexeeya?
Ummatan Ogaashil isku saara hoosan fiiriya.
Waxaa qaboob eh, dhar la'aan la joogi karo ilaa dhar culus culeysna la wato. Soomaaliyana waa dadkeena jaw fiican uu leeyahay. Meeshaan wuu ka fiican tahay Soomaaliya. Mana la shaqaysan karo, dhaxan ayaa ku dilaysa. Marka Soomaaliya fiican, Soomaaliyana waxaa la dhihi lahaa inta dagaalka iska daayaan kadib joogana wuu fiican yahay.
Ummatan ogaashil iska saara hoosan fiiriya.
Kadib
Maxaa u baaqi lahayd Soomaaliya?
Inta dagaalka iska daayaan oo Soomaaliya qabsadaan oo khiyaanada iyo tuugnimada iyo balaayada iska dhaafo.
Xildhibaankii dadshay undurmaye unguri ku doorsade ilmaame inagu tooy
Kese, muxuu yahay farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Yurub?
Hadhowlkii la xisaabtame.
Bismillah wakafa. Yurub qaboob waaye, Soomaaliyana ka fiican.
Xildhibaankii
Inta ma laga shaqaysan karo qaboob daraadiis.
unguri ku doorsade ilmaame inagu tooy
Subaxdina waa la kaca, Soomaaliyana u fiican. Shax shax.
hoolaalkii dhibiyoga hadhowlkii la xisaabtame.